Heesaha qaraamiga inta badan midhahooda waa midho la wada leeyahay oo adiga marba xaraf keliya, mar we mar ta mar moogtay. Ilaahu naxariistay Ismaaciil Cagaf iyo Faysal Cumar Mushtaag iyo raggaasaa u badnaa iyo lodad kaloo fara badan oo aynaan kow iyo laba kusoo koobi karahayn. In khabiirkaaga dhanka horta in qaraamku waayo inaad wax ka weydiiso soo mara ilaa horta mar dhoweyta Xasan Maxamed Yuusuf beer mahadnaqaynaa oo in isna dee dhal fanaan ka soo jeedo inoo kala inoogu aftirinayay.
Aniga khabiirkayga qaraamigu, horta qaraamiga dad badan baa igu yar gubaabiyey.
Aad iyo
Islaan cishaba xabad u qaadaye, markii dambe inaan albana sameeyey gaadhay. Markaan sameynayo, anigu fanaanad baan ahay, waan garanayaa waxan heesahan way iga wen yihiin aniga, ha iga horeeyaan, laakiin aniga ayaa iska soo urursada kuna qaada. Dadkii igu dhiirigeliyey, ii bilaabay waxay ahaayeen Almis Atwaan Jaamaca Maxamuud.
Xayd.
Atwaan wuu nool yahay, Ilaahay ilmo Maxamuud labadaba ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dadkii aniga macalimiin iigu ahaa iyo Xudeydii Atwaan way nool yihiin.
Ismaaciil.
Labadaydaa walaalood way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aniga guubaabadeyda ugu weyna inaan qaraamiga qaado igu soo kaxeeyey intaasay ahaayeen.
Iyagii ahaay.
Ha.
Maasha Allah. In kolba waadigan qaab u qaadaya. Marka muusiga oo maraad kaban keliya ku tunto, mar kaban iyo darbuugaada ku tunto, mar kaban iyo organ iyo ma garanaysaa aad isdhex raaciso sida imika oo kale.
Marka dambe anigu waxba tumayn baan codkayga kusoo sii daynaya.
Door Dhaweydna waa adigii adigoo organ oo markaasi qaranaysa nin balka organka miyaa ka yidhi, maxaa damacsan tahay mar cod qalalan?
Bas Codkayga uunoo live inaan ku sii daayo, ku heeso.
Oo aad insha Allah mar isagana Aad iyo Ama jiib iyo wax
Ha. Sida codkaygoo bilaa muusiga ay bulshadu ku dhageystaan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa fikrad aad u wanaagsan in kolba la casriyeeyo oo wixii la kala bedelo. In dad badan baa waxay isweydiinayaan, talow show qaraamiya ma idiin qaban ya?
Waanu qaban doonaa.
Hadduu Alla idhaahdo.
Ha.
Jigjiga iyo maxaan ku dhahdaa Hargeysa mida noqotaba.
Haye. Halkaa halkaa Gabadh ba iga soo le cod live noogu qaad.
Hargeysa iyo Jabuuti mid noqotaba. Mid ka mid a Waa si wanaagsan, bal hadda mid in dee kolley dadweynahay ka mid tahay aynu raali gelino, anana waanu jeclaan layn.
oo qaraamiya. Ha. Shicibkayga waxaan jecelahay markasta inaan raaligeliyo.
Maasha Allah.
Annaga dadkana soo saara, dadka aan leenahay waa shicibka, moogta, iyo dowladda iyadaba.
Bulshada
Marka waanu jecelahay shicibkaygu wax kastoo na yidhaahdiin suuqi bartankiisa anoo socda hadday yidhaahdiin heestii caynkaa ahayd Aamina, waa inaan raygooga raaco, waayo waa dadka aan wax ku nahay weeyaan shicibku.
Aad iyo aad.
In adeer.
Kuwa inta badan ku weydiiyaan maxaa ka mid ah?
Heesahayga Hawaawiye bay weydiiyaan.
ugu badan ay Xalaytan.
Ha, udub dhaxaad bay weydiiyaan.
Udub dhexaad.
Lifekan iminka kuu heesi doonay waa Faysal Subcis.
Subcis.
Ha. Degeney sidado xadaad marayo, degeney sidado xadaad marayo, dariftii kaga tal labada dacalo, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, dunyadu welida qimbaha tahay hayay, haygula dhicin meel xuniyo dhagax.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hagaag. Ilaahay naxariis jannaha ka wareeyo Faysal Cumar Maxamed, Faysal Cumar Mushtaag.
Faysal. Ilaahay u naxariisto.
Weliba Faysal codkan isagaa sameeyey. Radio Hargeysa ayuu 68-kii u qabtay isagoo macalin oo biyo dhacay. Macalinkaa baa layidhi Faysal wuxuu nin aad u qaaliyo fan socdaa. Codadka uu leeyahay bay ka mid tahay, iyadoo inta badan heesaha qaraamiga codadkooda inta Cabdilaahi Qarshe uu u badan yahay, haddana waa lagu weheliyaayo fanaaniin badan oo Xudaydi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Ismaaciil Saxardiid Jabiye, oo ay ka mid yahay halabuurkii caanka ahaa ee Cali Sugulle.
Ilaahay u naxariisto.
Ninkii la odhan jiray Guroo Jire.
Ilaahay u naxariisto. Ilaahay u naxariisto dhammaantood.
Maxamed Jaamac Joof, Way badan yihiin, laakiin inta badan waxaa u badan Cabdilaahi Qarshe.
Ilaahay u naxariisto.
Oo Aad dhammaantoodba bulshada qaar baa isweydiiya oo annagana weydiiya, Aamina muuqeedu waa sidii uun, ma jimicsi bay ciyaartaa ya ma qaraamigaa da'yareeye talo, maxaa sirta, maxay tahay, ma cuntooyin gaare ya?
Quruxda waa u dhalashay inaadeer. Waan ku dhashay quruxda.
Waay.
Ilaahay bay siiyey.
Waa hagaag.
Hay.
Jimicsiga sidaas ku tihin?
Jimicsiga? Kolley fanaanad baan ahaa, waan jimicsan. Waa loo baahan yahay inuu jidhkaagu dhisnaado. Fanaanku inuu isku dhex daato maaha.
Aad iyo aad. Cuntooyinka kuwaad jeceshay?
Cuntooyinka?
Qaar baa malaa sirta waa xagga cuntada, halkan aniga iska bedeliyo ya.
Cuntada waxaan ugu jecelahay salaadka iyo waxyaabahaas aan ugu jecelahay.
Khudradda.
Khudradda. Waxaasaan anigu ugu jecelahay.
Maasha Allah. Bal haddaan ka soo noqono mar hudheel baan yar tagnay iyo xaggii cuntada, xaggii heesaha qaraamiga ahaa ayaynu usoo noqon doonaa. Maxaad inoo soo qaban mise mar kaleynu qori turanaa?
Ma iska qori tuuranaynaa.
Waynu iska Ha, aad iyo aad.
Meesha way noo buuxda caawa. Ilaa 20 baan duubi karnaa haddaad doontiin.
Maasha Allah. Mar kale daawadayaal, aynu bal hadda mid kaloo heesaha qaraamkaa aynu wada daawanno oo wada dhegeysano.
Waa siday tahay.
Haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, haddaanan ku cuslayn xaggaaga cidlay, cirsilay anaka calool go'ay, cirsilay anaka calool go'ay,
Waa hagaag, ciilowba. Codkii ciil buu ahaa.
Haa, ciil. Ciil baa la yidhaha.
Maasha Allah, maasha Allah.
Codkan waan garanayaa, ciil baa la yidhaha.
Ciil. Ciidkana waa kuwaan ugu jeclahay. In adigu talow codadka keed ugu jeceshay?
Anigu?
Ha, codadka qaraamiga kulley de qaar baa si gaara.
Anigu waxaan jecelahay qaraami oo dhan waan jecelahay, laakiin codadkaan jecelahay beer dilaacshaa kamid ah.
Beer Dilaacshe, maasha Allah. Bal beer dilaacshe qalcad ma door qaali, weliba beer dilaacshe waa kii adkaaye marna kor mar ya.
Haa, in beer dilaacshe wuxuu ahaa aniga daawaaday dilaydiidyo midihii darando rollayhidhiyey midihii daran do ho ho rallayhidhiyey.
Maasha Allah, waa hagaag. In Aamina, waktigii fankaad soo gashay, iyadoo masrax lasoo istaagayo, live loo heesayo, live wax loo tumayo, ayaad fanka kusoo biirtay. In waktigan dambe casrigana waayihiisa waad ogtahay oo waa la duubaa, computer baa lagu duubaa, waa laysku karkaraa, waa laysku dawaariyaa, kowdhe markaasaa kolba in yartaa ku noqo mararka qaar ya. Bal hadda ka waran labadaa waaye, laba waad soo joogtay.
Wallaahi fanku wuxuu ku qurux badan yahay sidan iminka waa yar hawl yaraysi uun. Qofka fanaan baa noqonaya kolkuu yidhaahdo, horta waa qof ishuba, maba soo gali karo fanka hadduuna isubin dee, una cod lahayn, una bulshada qancinayn, fanaan maba noqon karo. Sidan iminka waa yar hawl yar tahay in yar. Laakiin lifeku in loo heeso wuu qurux badan yahay.
Jawi ahaan muxuu soo kordhinaya markaad miisigoo dhan lagu tumayo?
Raaxo badan, raaxo badan. Kolka miisikastii oo dhan orkesterkii ku daba yaalo, wax badan baad dareemaysaa, adigaa ku raaxaysanayo codkaagii dee.
Wixii wada
Kolkaad adiguna isubto dee, adaa ku raaxaysan dee. Fanaan jiro tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa dhiirigelinteeday leedahay. In kolley waqtiyada layska nasanayo oo kale, marka fanaaniintaada joogto oo kale, kaban layska tuman ma cuud layska tumanayo, maxaad qaadaa? Ma qaraamigaad qaadaa? Waa heesihii fanaaniinteeni kale caadigaad qaadaa? Xaggeed yara badan tahay ee lagu dhaha Aamina inoo heesa oo ma garanaysa?
Anigu had iyo jeer waxaan ahay dadka hees heesaa, hataa gurigeyga dhexdiisa markaan joogo waan iska hees heestaa.
Waayahay.
Markaa heesahay ka qaadi maaye, fanaaniinteyda walaalahay heesahooga Walaalahay heesahoogaasaan qaadqaadiyo.
Waa iska jecjeceshay waxbaa. Maxaa ka mid ah?
Heese badan baa ka mid a, sida heesaha Sahra Axmed, Khadra Daahir, Hibo Maxamed, Aamine Cabdilaahi ya.
Sahra Axmed iyo Khadra Daahir. Hibo Maxamed. Bal mid yara tusaale ahaantay oo kale.
Tusaale ahaan haddaan kugu soo qaado gabdhaha, anuu gabdhaha Soomaaliyeed heesahooda oo dhan waan jecelahay.
Aad iyo aad.
Laakiin halkan kuguma soo wada tirin kara iminka. Laakiinse waxa weeye heesaha anigu waxaan jecelahay xabad xabadda. Haddii aan kalgacal solin la xawsaaqday mayracan
Khadra.
Makuwa tagsigu sida uga soo degaan, heesta ay tiraahday baan ka jecelahay.
Cabdiqaadir Xirsi Siyaad Yamyam ayaa sameeyey.
Ha.
Maasha Allah. Taasi waa ka mid ah.
Ha.
In ma jeclaan lahay
Hibe Maxamed. Waxaan jeclahay heesta ay tidhaahdo kalgacaylilayn igama suure naftaydan samiridhahdaa sariya hoos sariya hoos waxugu sheegaa. Sahra Axmed. Hubsimo ayaa la yidhi halbaan lagu darsadaa waxaanad haynadoo ka hadha haboon.
Waa hagaag.
Aamine Cabdillaahi heesta ay tidhaahdo.
Hoga tusaale.
Ha.
Baashe Ibraahim baa lahalaa naxariistay. Iyana oo
Aamine Cabdillaahi heesaheeda aad baan u jecelahay iyadana.
Dhammaantood.
Ha.
Waa hagaag.
Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan baan jecelahay.
Maasha Allah.
Meel kastoy joogaan, ku yar iyo ku weynba, waan salaamaya fanaaniinta Soomaaliyeed, waan jecelahay.
In fanaaniinta bal qaraamiga kugu dhiirigelisay inta badan iyanu ka soo qaadan karnaa markay maqlaan kudhaan halkaa meela kasii wad ku idhaa?
Dad badan wallaahi baa qaraamiga jecel markaan qaadayo. Tiraba male, dad badan bay soo hambaliyeeya, "Aamina, qaraamigii baad qaaday, si fiican baad u qaaday," yidhaahda. Aan halkan iyakana ka wada salaami doono.
Aad iyo aad.
Marka dad badan baan Hargeysa waxaa joogaa Boobe Ducaale oo kale.
Boobe Yuusuf Ducaale.
Haa, waan salaamayo. Cabdiraxmaan oo Cali oo kale.
Cabdiraxmaan oo Cali, madaxweyne ku-xigeenkeenii hore.
Haa.
Mujaahidka haye.
Haa. Nin ECD hoo la yidhaahdo Khaliil.
Khaliila.
Haa.
Sax.
Dad badan baa yidhahda, "Si fiican baad u qaaday qaraamigii, waad socodsiisay."
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Igu hambaliyeeya.
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Geeli Jire. Ninkan maxaan ku idhahdaa, Siciid Summertime leh, mulkiilahaas.
Siciid Sheekh Cumar.
Siciid Sheekh Cumar. Dadkaasoo dhan baa qaraamiga igu hambaliyeysa. Qaraami de intaan is aragnayn iska soo horbaxna weeyaan in adeer. Marka gabdhaha haddaan kuu sheego, Hodan Axmed Cali oo kale, markaan qaraamiga qaadayo wayba oydaaba ya.
Waa hagaag.
Markaas.
Iminka dhalinyara kula socotay hablaahoo iyaguna malaa dhalinyartii waxbarashada iyana xiiseeya fankaaga, soo maaha?
Intan anaa wada hooyaa.
Waa hagaag, inay caawa kula daawadaan bay jeclaysteen.
Ilaa waan kusoo daawanaynaa bay yidhahdeen, haa.
Ilaa ilaa.
Maadaamaad soo heesayso.
Maasha Allah. In codadkeenii qaraamiga ahaa, ma jeclaan lahayd in cod cusub oo kusoo biira aad qaado oo lagu sameeyo haddii ay?
Hayo, iminka kaas codkaas waxaa gacanta igu haya Laab Saalax.
Ha, cod cusub.
Ha, cod cusub oo qaraamiya. Laab Saalax baa gacanta igu haya. Codadka aan qaadi doono iminka ee qaraamiga, aan weliba mudho kalena gelgelin doono. Cod waxaan iyadana ku maqlay, Allah u naxariisto, Xaliimo Khaliif Magool. Hilaacayay maray, hilaacayay maray, sidii mayaygo kumay dhayaya, kumay dhayaya, imaaraynay ay odhan jirtay. Codadkaasaan rabaa imika inaan kusoo yar dardaro bal iyo Faysal iyo inaan Ha, Subcis.
Subcis.
Marka Subcis oo iyadna waxaa jirtay ay Sahra qaadi jirtay. Sahra Axmed.
Sahra Axmed Jaamac.
Ha. Ay qaadi jirtay baa jirtay. Marka qaraamigu inaan dad u helana waan jecelahay, bulsho kaloo badan oo ila hinjisa. Ya.
Oo kula heesta.
Ha, ila heesto.
Oo mararka qaar tabantaali buu qaadaan wiil iyo gabadh.
aan Tarantaari u wada qaadno, wiil iyo gabadh iyo wiil iyo gabadh aan u wada qaadno.
Isweydaarsataan.
Gabdho ila heesa aan xitaa kala rogano oona albalaabiloo kalaba noqono dee qaraamiga isla qaadno, haa.
Albalaabil, hablihii.
Hablihii.
Maasha Allah.
Marka fankii Soomaaliyeed wuxuu noqonayaa hay.
Aad iyo aad.
Haddii saa la iskula helo.
Tamartaa la geliyo.
Haa, tamartaa la geliyo.
Maasha Allah.
Markaas halka dhulkaasaan rabaa inaan ka galo.
Waa hagaag. Inta badan waxaad heesaha ku dubtaa haddii studio iyo TV iyo ma garanaysa, ma jeclaan lahayd deegaanka nature-ka ahaa adigoo ku heesaya oo dhulkii quruxda badnaa iyo oo deegaanada Soomaalida?
Ha, wax la heli kara maaha. Somaliland markastoon imaado, telefishinkan baan waxaa iga siiya anugu ya.
Maasha Allah, waan kaaga
Aan keyd ka dhigtaa ya.
Aad iyo aad.
Waa telefishinkii dowladda.
Aad iyo aad.
Telefishinno kale oo badan oo iyakuna qurux badanna way jiraan oo wada hambalyeynayo. Waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Marka kabanka la tumayo, de kulle kabanaystayaal badan, dad badan oo kabanka way kuu tumeen. Yaad gacantiisa inta badan u jeceshahay markaad qaraamiga aad qaadaysan aad xasuusataa?
Ku kastoo ii tumaya anu waan jecelahay, godob baad i gelinaysaa. Haddaan idhaahdo kaasaan jecelahay oo kii beri geeridii Ilaahay qaado, kii aad jecleed ka daba teg baa layga odhan.
Aad iyo aad.
Anu ku kastaan jecelahay, naadir.
Aad iyo aad.
Ku kastoo waxii tumaya waan jecelahay.
Maasha Allah. Waa hagaag. Annagoo igu horkadiisay markaas, bal hadda waxaan jecelahay inaynu qaraamigii in yar ka nasanno. Mid kaloo heesahaga caadiga ahaa inaad aynu iyana aynu bal dhankeeda jalleecno oo aynu qaraamiga ka yar nasanno. Maxaad inoo soo qaban lahayd?
Hees baa ku jirta.
Allaha u naxariisto, waxaa qaaday fanaanad weyn oo la odhan jiray Xaawo Geelqaad oo reer Jabuuti ah.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aad iyo
Fanaanadan jeclaa bay ahayd, tayo weyn leh, fanka ka muuqatay, tii Ilaahay baa ku timiday. Heestani waan jeclaaday, waan qaaday.
Maasha Allah.
Haa.
Waa gaag, bal hadda
Anu heesta anigu melihi, waan qaaday, Xaawo Geelqaad baa iska lahayd. Maanta way iga hooseysaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Iyadiyo wixii nebi Maxamed.
Iyadiyo intii geeriyootayba. Waa gaag, bal hadda heestaasi iyo Aamina inagoo qaraamigii ka yaranasanaynaa ayaynu kuwa kalena ay tusaale inoogu noqon doontaa in heesaha kale ee Soomaalida ee Aamina iyo fanaaniintu ay wada leeyihiin. Daawasho wanaagsan.
Ruuxan ooman awga adna aad eryayso, eenan iibsan jacaylkan aawada abbaare. Ruuxan ooman awga adna aad eryayso, eenan iibsan jacaylkan aawada abbaare. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye. Ifkuwa ayaamo laa ilaysanayno, ilkibayna sugayiyo ruux batuu ahaaye. Ifkuwa ayaamo laa ilaysanayno, ilkibayna sugayiyo ruux batuu ahaaye. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye. Arag balag waa adduunyo caaqila adeegto, axdi maliya shay adeegto laysku aaminaaye.
Hees aad u qaaliya bay ahayd oo iyana kulley dareen gaara leh, dhanna qaraamigii ka matasho oo ay kala saaran yihiin iyadiyo Aad iyo aad, waa waajib, waa waajib.
Dadkana aakhiraa la xasuusinaya.
Bal waxaan ku sii soconnaa gabagabadii barnaamijka iyo qaybihii gunaanadka. Kolley hees qaraamiyana ku dhaafi doonaa.
Ha, hees qaraami aan ku dhaafayna. Caawa ilaa 20 qabana haddaad tirahdo waan qabanaynaa.
Oo hagaag.
Laakiin caawa intii inoo qorshaysnayd wan baan waan iskugu soo noqnoqonaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Yaad salaami lahayd hawada bogaadin, yaa salaadaad u marin lahayd aad jeclaan lahayd?
Dhowr habeen oo kale. Waxaan salaami lahaa Somaliland baan joogaa, Somaliland baan joogaa. Waxaan salaamayaa ugu horeyn madaxweynaha Somaliland, labadiisa xaas, xukuumadda oo dhan ayaan salaamayaa.
Waa hagaag.
Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka ayaan salaamayaa iyo xaaskiisa.
Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan oo Cali iyo xaaskiisa, caruurtiisa. Waxaan salaamayaa madaxweynahaygii dalkaygii aan ka imiday, madaxweynihiisii Ismaaciil Cumar Geele baan salaamayaa iyo uuridiisa Khadra Maxamuud Xayd ayaan salaan qaaliya qaaliya hawada u marinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa nin ii siidiya aan walaalanahay, Khaliil la yidhaahdo, caruurtiisa, ooridiisa. Waxaan salaamayaa ab fanaan meel kasti uu joogo ayaan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kasti oy joogto, inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan, inta aniga codkayga jecel, inta ay qiimaysa, inta anigu hangaranayo een wada jecelahay ayaan salaamayaa.
Aad iyo
Soomaali meel kastay joogtaan salaamayaa aan jecelahay. Waxaan salaamayaa walaalahay oon aada u jecelahay iyo caruurahooga ya ayaan aad aad aada u salaamayaa. Asxaabtayda oo dhan, rag iyo dumar, intay jecel, intaan walaalaha nahay. Walaaluhu dadka hooyihii aabahooda dhaleen un maaha, dad kale oo badan baa walaalahoo nafta isa siiya. Walaalahayga badan ee qaaliga ah ayaan salaamayaa.
Maasha Allah.
Salaantaydu waa
Ma ku dhantahay?
Way ii dhan tahay.
Xuseen baa dharsan.
Way ii dhan tahay.
Waa hagaag. In badan kolle way daawanaysaa, in badan waa loo sheegi doonaa, in badan way ka daba tegi doontaa.
Way ka daba tegayaan.
Aad iyo aad. Anaguna waxaanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay, sugaanta aanu aad noo soo gudbisay iyo guud ahaanba sida aad ugu heelan tahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, warbaahinta dowladda, oo uu agaasimaha TV-ga Maxamed Xasan Cali Weji oo
Telefishinada Somaliland aad baan u jecelahay, waa wada jecelahay.
Aad iyo aad.
Waa ii wada mid ya.
Aad iyo aad.
Mid kastaba inaan fankayga siiyo waan jecelahay.
Aad iyo aad.
Iyakana halkanaan ka wada salaamayaa wariyayaasha inta i wareysata, inta i wareysan doonta haddaan ammaanada hayno, dhammaantood waan salaamayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Somaliland aad baan u salaamayaa.
Maasha Allah.
Hay baan leeyahay.
Waa hagaag.
Jabuuti oon jecelahay waxaan leeyahay I love you Jabuuti.
Waa hagaag.
Bilaa miisigaan kuugu heesi doonaa.
Maasha Allah. Waa hagaag. Aaminana waynu xasuusnaan doonaa oo waynu ka sugaynaa fariinta iyo weliba waxyaabaha inoo sii ballan qaaday. Gabagabadii barnaamijka fanka iyo sugaanta ayaa daawadayaal aynu joognaa. Xasan Maxamed Jaamac, Xasan Baanaraama, oo isagu qayb weyn barnaamijka ka qaatay, farsamo yaqaanada kale ee Jimcaalaw Cali iyo Cabdi Cumar Jibriil ay ka mid yihiin, Nimco Cawil Jaamac, Maxamed Xasan Cali Weji agaasimaha telefishinka, guud ahaanba intii barnaamijka igala qayb qaadatay iyo anigoo ah Mubaarak Cabdi Yuusuf, dhammaantiin kulanti dambe. Gabagabada barnaamijkana waxaan jeclahay mid ka mid a heesihii qaraamiga ah inaynu kusii tuurno oo aynu dadweynaha la wadaagno. Bahda farsamada.
Waa siday tahay.